Digniin, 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 digniin. Waxaan digniin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta isagu jira rag iyo dumar ee maalinta 14-ka Febraayo raba inay u dabaaldegaan maalintan ay Kristanku ama gaaladu ay u dabaaldegaan ee lagu magacaabo Valentines Day. Digniin ayaan u dirayaa dhammaantoodii. Waxaa la dabaaldegaa 14-ka Febraayo ama February, maalinta lagu magacaabo Valentines Day. Waxaa la yidhaahdaa maalinta mucaanshaqiinta, balse maalintan lagu magacaabay mucaanshaqiinta waxaynu ognahay markaan dib u baarno inay ahayn maalintii mucaanshaqiinta, balse ay tahay maalin markaad maqasho oo aada uga nixi doontid. Walaalkay muslimka ahow oo Soomaaliyeed, walaashay muslimadda ahow ee Soomaaliyeed, waxaan kaaga digayaa in maalintan aada u dabaaldegto sababa hadda aan sheegi doono awgeed. Horta maalintan la yidhaahdo Valentines Day ee 14-ka Febraayo loo dabaaldego maxay tahay? Yaana ka dambeeyey in loo dabaaldego? Haddaba aan u gudagalo maalintan waxay tahay, idinkuna dhegihiina igu caawiya. Sidoo kalena waxaad samaysaan cid walba oo muuqaalkan uu soo gaaro Ilaahay dartii inuu u sheergareeyo si ay arrintan ay u wada gaarto dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee raba ama maskaxdooda ku jirta inay u dabaaldegaan maalintan. Valentines Daygan la sheego waxaa la xusaa 14-ka Febraayo, waxaana ay timid kadib markii saddex baadiri la dilay isla bisha Febraayo 14-keedii, balse la wada dilay sanado kala duwan, laakiin isku bil iyo isku maalin oo ah 14-ka Febraayo ayay wada ahaayeen. Maalintan sidoo kale waxa ay leedahay saddex magac, oo magaca koowaad uu yahay Valentines Day, magaca labaad uu yahay Feast of Saint Valentines, magaca saddexaadna uu yahay Saint Valentines Day. Saddexdaas magac waa saddexdii baadiri ee 14-ka Febraayo la wada dilay, balse sanado kala duwan dilkoodii uu ahaa. Reer galbeedka, kristankii reer galbeedka ahaa waxa ay u yaqaanaan maalintan inta hadda loo magacaabin Valentines Day ka hor waxaa la dhihi jiray Western Christian Feast Day, maalinta ciidda ee reer galbeedka, kiristaanka reer galbeedka ayaa lagu magacaabi jiray. Taariikhdu markii ay ku beegneed milaadigu 270 ayaa boqorkii ka talin jiray Roma ee dowladdii Romaaniyiinta waxa uu mamnuucay in askartii u dagaalamaysay dowladdaasi in ay guursadaan hablo ama dumar inay guursadaan. Sababta uu ku sheegayna waxay ahayd oo u diidayna in haddii ay hablo guursadaan oo reere ay yeeshaan ay dagaal aysan ku dhiiran doonin, qof walbaba guriga iska joogi doono, maadaama cadow fara badan ay dowladdaasi lahayd. Haddaba waxaa jiray nin lagu magacaabo Valentine oo ninkan maalintan aada xustaan Loogu magac daray oo magaciisuna ahaa, sidaan horey idinku sheegay, Valentine, ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah saddexda baadiri ee la wada dilay 14-ka Febraayo ee sanado kala duwan. Baadirigan waxa uu sameyn jiray si qarsoodi ah oo boqorka Romania oo mamnuucay guurka uu ugu guurin jiray ciidanka u dagaalami jiray Romaniyiinta dowladeedii ayuu si qarsoodi ah dumar iyo hablo ugu guurin jiray. Taas ayaa waxaa markii dambe ogaaday boqorkii u talin jiray dowladdii Rumaaniyiinta, waxaana uu ku xukumay dil toogasho, waxaana la dhigay xabsiga ee ku yaalay Roma. Isagoo xabsiga ku jira ayaa waxa ay isbarteen askari ilaalada xabsiga ka mid ahaa oo gabadhiisu ay indhool ahayd. Askarigii ayaa warbixin ka siiyey gabadhiisa boqor, aan yidhaahdee, ninkan baadiriga ah oo lagu magacaabo Valentine, oo aad maalintiisa aad maanta xustaan oo mar walba aad xustaan. Ninkii wuxuu ahaa qof dhanka caafimaadka wax ka yaqaana. Gabadhii ayuu indhaha ka daaweeyey, wax arag ayay gashay. Halkaa ayaa jeceyl ku dhex maray gabadhii iyo baadarigii oo lagu magacaabi jiray Valentines. Baadarigii ayaa waxa ay gabadhii si wanaagsan ay isu jeclaadeen, balse inta ay nolol ay wada yeelanin oo calaf uusan isu keenin ayaga, waa baadarigii xirnaaye iyo gabadhii askariga uu dhalay, ayaa waxaa la gaaray 14-kii Febraayo oo ahayd maalintii dil toogashada ama daldalaadii baadirigan Valentine lagu magacaabo lagu xukumay. Waxaana uu codsaday Valentine oo ah baadarigii gabadha jeclaa in gabadhan uu warqad u qoro, islamarkaana qalin iyo warqad loo keeno. Warqaddii ayuu qoray, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Waxaa kuu soo diray Valentine", "From Valentine", waxaa kuu soo diray Valentine ayuu ciwaan uga dhigay. Ciwaankaas ayaa markii dambe dadku ay u wada garteen inuu yahay Valentines Day, maalinta Valentine. Valentine wuxuu ahaa mid ka mid ah saddexdii baadari. Sheekadu waxay ahayd saddex baadari oo 14-kii Febraayo la wada dilay, balse waxaa xiisaha u yeelay ayaa waxay ahayd markii ninkan gabadha uu jeclaa uu usoo qoray "Waxay kaaga timid warqadan Valentine." Taas ayaa marka dadkii Kristanka ahaa waxay keentay in ay honor ay ku sameeyaan ama sharaf ay ugu sameeyaan baadariga lagu magacaabo Valentines. Maalinta Valentine ayay ugu magac dareen oo jeceylka uu warqad usoo qoray. Marka Soomaaliyey, wiilashow, gabdhahow, ninka maalintan Febraayo ee Valentines Day aad leedihiin maalinta mucaanshaqiinta ma aha, ee waa waxay tahay maalintii baadirigaasi la dilay iyo labadii kale ee baadiri. Kuwan ayaad u dabaaldegaysaan haddaad u dabaaldegtaan. Waxaynu ognahay in dabaaldegyo badan ay jiraan, balse waxaa loo baahan yahay waxaad u dabaaldegayso inaad xogteedii rasmiga aada hayso. Haddaan tusaale yar ku siiyo, waxaa Soomaalidu ay u dabaaldegtaa maalinta xornimada ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Maalintaasna waa wada ognahay oo waxay ahayd maalintii ay Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay cadowgii kusoo duulay ee gumaystaha ahaa. Sidoo kale haddaan tusaale ku siiyo, waxaynu ciidnaa ciidaha Adxa iyo Ciidulfitriga, waana ciidaha ka dambeeya kadib markii aan soonno 30 bilood, aan idhaahdee kadib markii aan soonno 30 maalmood, ama kadib markaan soonno 2 bilood, ay ummadda Islaamka ay u wada baxaan dhanka iyo xajka maalinta Yoomal Carafo. Labadaas ciidood ayaan leenahay oo aan u dabaaldegnaa.
Sidoo kale haddaan tusaale ku siiyo, dabaaldegyo kale ayaa jira oo ah maalinta booliska Soomaaliyeed, maalinta ciidanka Soomaaliyeed, maalinka intaasoo dhan waan ognahay sababtaan u dabaaldegno. Balse daawade, wiil yahow Soomaaliyeed, gabar yahay Soomaaliyeed, waa adiga u dabaaldegaye, waa adiga farxad iyo la qaybsanaye saaxiibkaagii ama xaaskaagii ama odaygaagii. Ma og tahay maalintan? Haddaba waxaan rajaynayaa laga bilaabo maanta in aad ogaatay cidda loo dabaaldego iyo sababta keentay in loo dabaaldego maalintan. Maalintan waxa ay qaas u tahay dadka Kiristanka, weliba dadka qaarkood oo iyagoo Kiristan ah uma dabaaldegaan oo aan Muslimka ahayn, sababo jira awgeed. Haddaba hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, fadlan share ku samee, asxaabtaadii gaarsii, si ummadda kale ee dhammaan Muslimiinta ah ee dhalinyarta ah ee isugu jira ragga iyo dumarka ay arrintan ay uga joogsadaan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaadii. Waxaana kusoo gudbiyey walaalkaagii Cabdisalaan Maxamed Shaaciye. Waxaana kala socotaa YouTube-ka Shaaciye Show Media. Wixii fariin ah aada noo haysana hoos inoogu soo qor qaybta fariimaha layskugu qoro ama commentska loo yaqaano. Sidoo kale like saar una share garay asxaabtaada. Haddii fikrad kale aada nagu soo biirinaysid ama su-aal aad ka qabto maalintan, fadlan fariintaadii inoogu soo dir emailka uu yahay cabdisalaamshaahiya@gmail.com. Waa abdi abdiselam.shaahiya shaiya@gmail.com, ama qaybta fariimaha ayaad noogu soo diri kartaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa sidaad u daawatay. Waxaana ku leeyahay asxaabtaada u share garay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.